Ka war orda soo eega bakhaarada gaariga Burco badan, siinada soo eega, taarikada ku xidhan waa Somaliland. Markuu halkaas soo galaba taarikada Somaliland lagu xidhaya. Markuu Gorgor dhaafaaba la gelinaya tii maxaa kula SSC rib oo nin Dhulbaanti la wareegaya. Ha ina Dhur Muusu maraya, Dhaxayacadu mara, wuxuu maraya maxaa kula Dhanaan Godan, Xalxalis, Deerfadal, tee wadooyinkaasoo dowlaha waa wadooyin Habar Yunis xaguuga ama laba Musa ha dhex maro ama Xirsi Ciise ha dhex maro, laakiin waa weeshu maray ka xaggaa ka yimaada ee xagga ka yimaada Cawliyahanka iyo Ogaadeenkii, kuwaas walba Burco imanayay oo iyaguna si kale waa caadigoodii. Laakiin markaynu Daaro iyo Biciidyahanka, laakiin Xirsi Macaf, Biladaye, Farareeri, Waabaha, Bicidaale, Laandheer intaa ka timaadaana waxay ka yimaada koonfur oo Gorgor bay soo maraan oo buuggu yaallaa. Haddaba wada dheere ma maraan inta oo reer Cawl baa Gorgor dee waa magaala reer Cawl, waa magaalada Daysaaq ugu weyneed marka Ogaadeen iyo Biciidyahan iyo xaggaas. Marka xaggan uu ka yimaado Buuhoodlana wuxuu maraa Qurac Dhallaan, Heegaale, Qararo, Faarxaqaaje, maxaa ku haddii Ilaahay dabkee leeyahay, Laandheer, Hira. Dabeedna waddadaas waddadii waxaa ka socda labadiiba wax isugu imanaya oo Gorgor ha oo midna xaggan ka soo adeegtay oo baabuurtii Dhulbahantaa, midna xaggan ka soo adeegtay oo baabuurtii Dhulbahantaa. Dabeedna waa kuwa waddadii soo wada qabtay maxaa ku idhahday Burco. Halkaa markuu Gorgor soo gaaraa nin Habar Yoonis fuulaya oo shirka saarnaa, inankii Buuhoodle lagu dilay gaariga Gorgor buu mari jiray. Waxaa marka sheekada la sameeyey maad garanaysaan, markii ciidanka Somaliland laga baxayey ee lalahaa Buuhoodle laga baxay la isu dhiibaya, halkee la mari jiray? Waa kuwan iminkaan Gorgor idinku dhiibaya. Habar Yoonis oo dhan waxay soo maray Gorgor. Gorgor bay keeni jireen Dhulbaanta, gaari baabuurta laga reer Cawl baa soo nooli jiray. Ha laba habeen bay Gorgor hurdi jiray. Yaa imise keenay? Sideed iyo 200, 480 nin miyaa la yidhi, oo mid mar 10a, mar 20a, mar 50a, mar 30a berigii buurta. Ha ciidanka soo bixi jiray, qoriga way soo iibsan jireen iyagoo qorigooda wata. Dhulbaanta waxay oran jireen waana lala dagaalamay, qoriga ma naga iibinaysaa? Armee kuwan baa kula dagaalamaya oran buurtay ku socdeen, halkaasay buurta ka soo geli jireen. Dhulbaanta xitaa lacagta wallahi inayna kala hari jirin, qoryaha ma kalama hari jirin, lacagta way soo dhooli jireen. Gorgor bay keeni jireen, reer Cawl bay wadne caddeeyeen. Maalin walbaana lacagta laysoo wadin jiray oo loodhan jiray qaadhaan baa nalagu qor. Waa maxay nimaha Habar Yoonis Dhulbaanta la keenay? Xay ku socdaan buurtii. Xeerkaas Dhulbaanta markuu dhiganayo waxay ahayd markaad halkan go'day in waddada mara, xeerkii imaka ku maraan oo raashinka sidii utoo raashinku maraa. Burco markuu soo taago kabarkaasaa loo leeyahay sayradaa seexo. Ilaahay haddaan been sheegayay cadaab. Horta soo eega jaraa'idka gaariga, eega isku si jaraa'idka looguma xidho Daaroodka iyo innaga. Sharaxaadta dadka way dhegeysanay, sharaxaadta la sharaxo baabuurta caleemaha isku si looguma xidho, way dhirfin baa inoo dhexeeya. Waxay gel ha dhirfin baa inoo dhexeeya. Ka war dhirfin baa inoo dhexeeya. Magarta aduu islaamaha qolka islaamaha ka soo cayta, ha dhirfin baa inoo dhexeeya. Basaasyow islaamaha qolkooda ka soo cayta, waxa weeye dhirfin baa inoo dhexeeya. Soo eega halkan baad cabaad la soo fadhiisanaysaa, cabaad. Ina Muusaa nawasay, ina Kaahin baa nawasay, qolka ragga tagi maayo, islaamaha qolkoodaan isku ilaalinaya. Ha waxaan tagayaa sidan kale. Eedoy, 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 naq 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 naq. Anaa jaangoyne wallahi baasha, anaa jaango. Cidda jaangoysa waad arki doontaa. Cidda waa ka Alcadaala wareegeysanaya 40 ilaalinayso, adna meel ma aad mari karaysaa ma jirto. Meel kasta kantarool kasta waxaa kuu taagan laba ninoo Garxajisa tayda hore ku soconaya. Halkaa markuu soo taaga waxaa la odhanaya orodoo seexa elbeerkada kabadh buu qaylaya, orda kabadhada galbeedka taga. Habar Jeclo inaca laa bihii ku yaala taga kabadhada galbeedka. Miyaynaa horta sirdoon lahayn oo basaas lahayn? Orda taga istaangadhada, orda seylada taga, eega baabuurta cidda wadda, eega dadka lahjadooda, eega kabadhada la fadhiyo. Inta nina Dhulbaantee kabar ina Habar Yoonis xagga daba fadhiya qayilaya, ee gaarigana nin Habar Yoonis leemaajada soo marinayo, ee raashinkii ku soo tiirinayo. Wallaahi waa camirmeen. Ilaahay igo og, waa lagu qadeeyey galbeedku, waa lagu qadeeyey. Habar Jeclo dabbay dhuseen, Habar Jeclo dabbay dhuseen. Maayirkii yaraa maarkisa curyaha ka dhaqaaqayay, wallahi waa true story, ka sal bay ahayd, xumaan kama ahayn ninkaas. Xayraan dab dhuusay oo Ilaahay ha waa soo qabanay, soo qabsada. Habar Jeclaan rabaa, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclay warkaasaan rabaa. Markaasaa la leeyahay waan idin difaacaynaa. Kuwii nooca ahaa ayaa la leeyahay ninkii hor fadhiyaan doonaya inaan gaajada ku eego ayaa waxaa lagu leeyahay, lagu odhanayaa waa la qaramaynaya, isagiina hoobiyaa loo soo saaraya buurta. Markaasaa Dhuqbarkeen lala dhacaya oo Qoorigud lala dhacaya, Shangeed lala dhacaya oo maatadii lala dhacaya. Markaasaad halkana raashinkii sabarka adigu raashinkii hubkii u marayaan Gorgor inta ka baxaan saylada Burco iyo galbeedka Burco, halkana aad ka leedahay haddana waxbaan qaramaynaya oo dhabarkan uga jebinaya. Waa dowlad basaasa, suldaan basaasa, Dowlad basaasa, oday basaasa, inan basaasada, darawal basaasa, youtuber basaasa, jief caaqil basaasa, xildhibaan basaasa, reer dhan oo wada basaasa. Nacalaa aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen iyo isirkiinaba ku yaali. Ha, markaasaad igu caayaysa. Haa, maxaa ku haddii ilaahaydan kee leeyahay waa kan. Ha, me soo qabso, maada caraynaysa, soo qabso. Ee qof magacii baabulahi sita wey baabulahi ciraa u saaranba, kuma saarnaba, ciraa u saaran. Ha, ciraa u saaranba. Ha, ciraa u saaranba. Ha, ka war Habar Jecloy. Markaa waxaa leeyahay waxaad iga aad ka sheekeynaysaa maxay yihiin? Reer dhan oo basaas waxaad leedahay Habar Jeclaan xoraynay, maxay tahay? Waa adiga dhabarka u jabinaya Habar Jeclo. Madani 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 haysta, waa adiga dhabarka u jabinaya. Halkana raashinkii baa Dhulbaato laga rarayaa iyo rasaastii oo Gorgor u maraysa. Baabuurtooda shidaalka waxaa ku shubaya oo leemaajada saarayo raashinka kusoo tiriya Habar Yoonis. Burco saasay u camiranta galbeedku. Xagga kalena wallaahi bilaahi tollaahi waa lagu baktiyey Habar Jeclada. Habar Jeclo bilaa sirdoona oo bilaa basaasa, lacalaaboodkiyaalka iyagaaba Falastiinta gudaha ah. War soo qabsada, iyagaa Falastiinta gudaha ah. Markaasaad meegtaad soo qabsataa leedahay Habar Jeclo waan ku xoreynaya oo waan ku xoreeyey. Codkiina waxaa lagu siisa kibir. Keebaad xoraysa? Ma afarta inana yidhi Ciro maalintii loo xoreynayey labada gaadhi ee maranaya, afarta qof bagaara, afarta qof saaran la tegey, ee afarta nooho iyo afarta leela calaawatay sida habla arooska. Soo dhawaada gacal sukeeye, soo dhawaada gacal sukeeye, soo dhawaada gacal sukeeye. Waar u duuba. Waatay jaarsigiis baa soo gurmatay. Waa afar leela calaawi oo calaam oo wallahi true story sharaxan iyo afar nooho oo sharaxan. Soo dhawaada gacal tabtii arooska. Ilaahayow cadaab inaana wax bir ka duwanayn. Soo dhawaada gacal sukeeye, jidhkaygii Allah, jidhkaygii baa soo gurmaday. Allah xabiibi, jidhkaygii ilaantaasaa galbiyay guna xariiray. Allah jitarsiis baa noo soo gurmatayey. Karuul gaaldhami maynoy karana mayne. Allah tolkay baa noo yimiyey. Allah dambaanu dhuusi lahayn. Habar Jeclada iska muraaqot way yaabay, way arkaan dee waxaan rasaas hayni ile waa meel colaa taaganto maalin walba reer soo gurmaday. Waa u xil qaranayaa, waa tiibaa loogugu xil qaranaya oo aan lagaaga abasay. Markaasaad adiga ku faanaysaa waa kuu soo gurmado, ftadaada difaaca baad leedahay. Ka waran sakaaradii ma jir? Markaasaad raashin u geyn weliba nimankii 40kii inaana meesha joogtay qaawanaa ee 20kii ree Cawliya, 20kii meesha yimi ay qaawanaa ee qori bikema mooyaane aan wax kasta sidan ee gaari sidan ee saad sidan ee rasaas sidan ayaad marugey oo sagaal leyla calaawi ee afar leyla calaawi afar noohaad ku gaxaysay sida habliya la gulbin jiray. Ka war iyo gaari waaraada afarta afar, wallaahi inuunu midh sidin oo sagxadda xataa saarayn. Afar qof afar bogaaraa saarnaa gaariga iskoragaada gaabana artay buuriga lowrka qaadana 20 baa saarnaa, 10 baa qoreysatay oo markaasay dhayaga akiisaa ka yidhahdeen 10ka kale waa waran le. Halkan baad faan la soo fadhiday nacalaa awoogii 7 jeer ku yaalay basaasiya basaasiintu dhashay. Ha, faan iyo waan soo gurmin. Halkaad ku soo gurmatay markaasaad weliba waxay cunaan u geyn. Ha, ora G36 ku qor, G36 ciidanka Qoorlugud, G36 ku qor Qoorlugud, G36 ciidanka G36 ee Qoorlugud ku qor. Waxaad raacisaa Qaasin intaa eeg oo Qaasin Cabdi ku qor. Waa kuwa Qaasin Cabdi markaad qorto iyagoo hadlaya ninka gaariga dhex fadhiya calaawiga ah ee G36 haddaanu nahay wasiir garan mayno, garan mayno. Maxaa ku dhahay madaxweynihii kursigiisa uu iska fadhiistay waa saddex xasho maana arag. Mooraalka ninkaas ilmaa ku taagan. Qoorlugud gaari ay ku tagaan maayo. Maalinta la duulayo laba gaari oo tignikaaba loo geeya nimanka difaaca, iyagaa la ilaaliya. Laba gaari oo difaaca loo geeyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Habar Jeclada Qoorlugud joogta hadday caddaynteeda idiin siinaya, way dhegaysanayaan. Markay magaalada Qoorlugud qabanayaan way lugeeyaan. 25 baad agsa istaba toranay dho dhro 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 geel orada mudda dhro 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 oo siil waxay u socotaan Qoorlugud mashaasay sii bidhaasanayaan dhro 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 mid baa hor socda dhro dhro. Waa afar baa quraysta, inta kale waa warane, waa 10 bay ku qabanayaan dhro dhro. Saddex baa quraysta dhro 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 dhro. Saasay sidoo saa sakaarada inoo dib quslil. Wallaahi sakaara inaan ku hadhin meeshii oo Ilaahay igu ogyahay inaynan golcas ku hadhin sakaarada oo gunya xagarta taxagarta gashay madmado gaagaaban ku hadhin oo inaan galow ku.
Hadhay oo digri kuriskii Ilaahay baa igoog inuuna ku harin. Markaasaa dunidiina waxaa laga dhigay xaar iyo sakaaro unba si loo cunaya dab la dhusay. Aroorta xaar baa usoo gurmatay gacmadana soo qaadayna barkadiba xaar ku keentay dhacalaa bihii ku yaalay dab baa dhusteene. Waa true story. Bal nimana hub sidan oo tigniga sidan oo raashin sidan oo gaari ay maanta colka fuulaan sidan, gaari SSB baa qaada. Wallahi labadii waaraanee meeshigay way soo noqdeen dee. Noohooyinkiina ila gaari maaha dagaale iyo labada calaawiye way soo noqdeen. Ha, way soo noqdeen calaawiyadii iyo balaayo anaa arkay. Nimankii way soo noqdeen ka war. Ha, way soo noqdeen nimankii, way soo baabuurtii ele baabuur dagaal ma ahayn, way soo noqdeen. Ha, Ilaahay cadaab waa sidaa. Halkaasa way soo noqdeen, way iska soo noqdeen nimankii iyagoo waran laba beesha laga yimi. Ma la dagaal tagayaa? Ilaahay cadaab. Laba gaari oo tignika oo Habar Jecla leedahay iyo laba gaari oo gaariga baabuurta SSB ah oo kuwa ciidanka qaaraa baa loo geeya. Raashinka iyagaa qaba, shaaha iyagaa habeenkaa u geeya, sigaarka iyagaa geeya. Culays ay reerka ku hayaan mooyaane Ilaahay cadaab. Dee ninku waa ninoo dagaalka murgula xabad uu ridaya, laakiin de xabadii maaha xabad la isku hadlayn karo. Nin hubaysan iyo nin niyo usoo gurmada maalintii xirre loo codaynayay baa la yidhi marka meeshaan geyno saynu codka u helno. Waxa u nadiiraa seven buu ku dhuftay gaarigii sagaalka qof saaraayeen iyo seven waxay siteen laba afar sideed gaari oo tignika ayay buurta la saarnaayeen. Sideed tignika bay la saarnaayeen. BKM-ku xarad beelay, sevenku wuu xarad beelay. Kii gaariga lagu dhuftay askarta oo fareen baa ku dhuftay seven buxaa. Sideed waynu soo ognay, sideed bay ahaayeen wallaahi oo bilaahi oo tallah. Ha, sideed bay ahaayeen. Weliba saddexay bari ka yimaadeen. Sacad Yunus ayaa lahaa. Garweyntu may soo gelin dagaalkii buurta. Garweynta nimankaasi waxay ku wacan yihiin, nimankaasi waa balaayaha mabda bay halkaa la fadhiyaan. Ha, waa ogi habeen horse halkaa haddii lamay socon kii gooja caddan lamay socon, way ka soo horjeedaan waxaasoo dhan. Iyagu cadow baa u muuqda, waa nimankaas gobolkaa Ceergaabo Harti baa u muuqda. Nimankaa intaa ku jecla intaa weeyi maancaaya iyaga maancaaya haddaan reer caaya iyaga maancaaya Habar Yoonis Burcaan caaya Sacad boolid ah Ilaahay nacaya. Maxaa Sacad Yoonis u caaya waay? Waa nimanka hubaysan halkaa fadhiye. Ha, 50 gaari oo tignikaa bay leeyihiin, 120 ba Muuse Ismaaciil haystaa Garweyne oo tignika. Aadna halka baad timi, sakaaradii baad dhamaysay, qusleydii baad dhamaysay, wax allaale xaarkaagii unbaa soo raacaya. Sakaarada lafaheeduba gacmadii qoorigu soo raacaya. Xaar baa kusoo gurmateen iyo sakaara cun naclaa aabihii ku yaalay iyo inaad Habar Jecla dabadna halka ka caydaan tira anaa ku difaacaya. Halkaad Habar Jecla ku difaacdaa? Soodiga raashinka uga raraya Dhulbahantay soo fadhiyeen basaaska ee uga raraya raashinka uga raraya Burco ee bakhaaradiina camiro yihiin ee sayladii camiro tahay. Orda soo eega Habar Jeclay, nacalaa aabihii ku yaal. Bilaa basaas baa tiini oo bilaa sirdoon baa tiini. Orod soo eega Burco. Gaariga ninka isku jaraa'idka xitaa baabuurtiisa iskuma xidhno. Ninka waraaba Habar Yoonis, kabarka inanta Habar Yoonis horta toddoba ninoo hartiya xagga daba fadhiya oo qayilaya. Gaarigii baa loo soo maydhaya, leemaajadii baa lasoo saaraya, raashinkii baa lagu soo tiirinaya, waa lasoo shiidaalinaya. Taarakadii Somaliland baa ku taalla. Wuu baxaya, wuu ku dhex maraya waddan Habar Yoonis, ama ina Nuur Muusu maraya, ama Dhanaan Godan buu maraya, ama Taxaxalisee Dayrfadal buu maraya. Halkaa markuu maraya buu waddadii Gorgorafka saaraya. Gorgor markuu dhaafay Jaacadubad iyo waxaan dhaafay laba Muuse iyo Xirsi Cismaanba dhaafay reer Cawl magaalada ugu dambaysa weyna Gorgor tago ee afar ridoodka ee halkaana gasho wadada Caara ka soo baxday ka gasho Heegaale, ka gasho wadada marta Qararo, ee halkaa kasoo gasho Buuhoodle ayuu mid ku laabaya. Midna taasu kusii daynaya. Wuxuu qoranaya Cabdi Cawil oo maxaan ku waabuhu maraya oo wuxuu maraya waabaha Farareeri, maxaan ku idhahdaa Xirsi Macaf, halkaasuu maraya oo isla Dhulbaantaa leh. Midna toos buu soconaya oo Gorgor markuu ka baxa Hiruu maraya. Tii falfalkii dheeraabuu toos usii haysanaya, Hiruu maraya. Wuxuu tagaya maxaan ku dhahaa Laandheer, Faarax Qaaje, maxaan ku dhahaa haddii Ilaahay keleeyay dhulkaasu xodayle dhulkaasu tegaya. Yaa wada? Habar Yoonista markay saa u taagtaa halkaa ninka Dhulbaanta ka fuulaya. Risiqa iyo rasaasta waxaa lagu iibinaya istaanka Habar Yoonista galbeed baa lagu iibinaya oo wallaahayo oo bilaahayo oo tollaahaya. Markaan Isaaq ware ware waraan isugii leele cadow baa leedihiin. Waxaan ogay mid kale hoostiina ku jira. Ma ahay shalay markay kursiga dooneen, waa hadda. Bal adigu u dhuugaala arrinkaas gala. Saasaa bakhaarada Habar Yoonis isma taagan. Raashinku way qadeeyeen, waa la qadeeyey. Ile markii hore waan fadhinay, waa la qadeeyey. Raashinku ma kala go'o, waa camiray labada imanka suuq galbeedka camiran. Habar Jecle waxna uma galaan, waxaa kama galaan. Gaariga Qoruud waa go'an tahay, Qoryaala waa go'an tahay, Taalabuur waa go'an tahay, wadada Dhoqoshay waa go'an tahay, tii Laamig waa go'an tahay. Waxna ma galaan, waxna kama soo baxaan. Raashinka Habar Jecle ee rege ee ina indhadeer keeni jirayna bakhaaradu tuuran yahay.
Waxaana SSB baa ku qaato oo ciidan ahaan loo siiya markii laysaa uu dhacaya. Waxaana xaafadaha iibsado, wixii kale waxaan uu tuuran yahay lagama iibsado. Wallahi waa true story. Ha ka Habaryoonisa iskuma soo gaadho. Waxa weeye biciidyahan baa ku filan. Ogaadeen ka awil bay imanayay, markaasaa Dhulbaantina yimi. Alla Dhulbaantu Habar Jecel isku xidhnaan markii hore oo bakhaarada baabuurta ka baxda bari bay ahaan jiray u ahaan jireen. Seeladun bay iman jirtay, in yar baa xaggan ahaan jirtay. Annagana Cabdillahi iyo waxaan ugu xidhan Makaahiilka iyo maxaan ku idhahdaa iyo biciidyahanka oo markaad suuq Habaryoonisa taqaanaa baa ogaadeen baad weysaa biciidyahan. Markaad xagga bariga tagtana laba noo maabti oo wada socdo, Habar Jecel oo raashin rarayo, Dhulbaantaa raashin raray. Wallahi waa true story. Wixii baa isxidhay. Habar Jecladani waxay isleeyihiin wadan baa Dhulbaanta seef oo Dhulbaanta dhiyo rasaasi hubku ku socdaa. Idinkana in layda qarameeyaa la doonayaa. Nin aan doonaya inaan gaajo ku eego Falastiinta gudaha ka dhigo oo maxaa kula haddii Ilaahayda kale ayaad isleedahay waad hor fadhidaa, laakiin mahay waa nin lagugu hubeynayo. Ha, waa nin lagugu hubeynaya. Dhulbaantana kaarka waxay sii xoqdeen maalintii ciidamada jijersuisa ka baxay ciidamada kale. Buuhoodle markay maraan waa la nooli jiray, Gorgor baa la keeni jiray. Naga qabsada Habar Yoonisay. Reer Col wadnaha caddaatay. Anaa qaadhaan la soo weydiiyaa. Niman baa Habar Yoonis maanta Dhulbaanta keenay, buurtay ku socdaan oo hubkoodii wataa. 10 weeye, 10 Habar Yoonis haye, 10 ciida gala, afar Habar Yoonis, laba ciida galaa. Waddadaas markaasi furanta, abaalkii baa loo haya, halkiiba raashinkii hubka imka loo mariyaa. Adna waxaad leedahay dagaal baysaa ku wada jiraan, nacalaa aabbaha ku yaalay. Ma waxaan qarinayaa ogtihiin? Ma waxaan qarinayaa ogtihiin? Halkan baa lagu leeyahay maxaa kula haddii Ilaahay weliba lacaaya reerkii oo laleeyahay Habar Jecel baqdin baa noogu xorayseen oo laleeyahay waan ku difaacaa. Maxaa difaacda? Ma afarta inana sakaarada ka dhameeyey Qoorlugud iyo Digiriga. Ciid mubaarak bay soo qoreen siilka hooyada. Ciid mubaarak, maxaa ciid mubaarak ah? Reer dhowra suldaanku basaas yahay oo jiif caaqilku waa basaas oo madaxweynaha hadday helaan waa basaas oo odaygu waa basaas oo inanta barida weyn waa basaas oo islaanta garaabada cuntada halka joogta waa basaas oo maxaa kula haddii youtuberka waa basaas oo TikToka jooga waa basaas oo maxaa ummadan oo wada basaasa oo darawalku waa basaas oo kaseyrada jooga waa basaas oo takabarka haysta waa basaas oo ka bakhaarka jooga waa basaas oo hadday kursi doonayaan waa basaas oo hadday baalkii hadday maxaariyiin waa basaas oo faankoodii laga fadhiyi layahay oo iyagii maxaa ummaddii la fadhiyi lada. Kii caasimadii oo Arab yaallo oo Ayuub yaallo oo Taljecla yaallo oo Faqashini yaallo oo la wada yaalla, nin halkaas soo fadhiistay inay youtuber yidhi anaa goynaya oo baabulaahigana shalay baa suldaankiisa soo taagay, wuxuu yidhi anigaa goynaya. Caqliga ku jira waa kaa. Caqliga ummadda ku jira ee aad igu caayaysaan inaad reer iska caaya moodaysaani. Caqliga ummadda ku jira, anna caqligii inta Ilaahay iga duwan siday tolkaa isku wad. Aan arka waxa la samaynayo, aan arka ciidamada SC la dhabar jibinayo, aan arka halka Dhulbaantee rasaagtu iyo raashinku u maro, wax badan baan qarinayay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tullaahi hadda dab dhuusisaan. Dab baan odhan jiray waa dhuusay, hadda wallaahi dhuusisaan. War anigu waxaan ahay suxufi tagay baan ahay, suxufi Alcadaalahaad sheegays waa tii. Maalin baan dowladda ku ridaya Alcadaale, cod baa Muuse Bixi laga qaaday tan robotkan dowladda maalin baan ku ridi karaa, laakiin inaan rido ma doonaye. Xumaanta kale ee socota ee xereerihiinta loo faano la caayo, haddana iyadoo basaaskooda basaasiinta la isla oga nin isagu raashinkii raraya oo rasaastii raraya oo suuqii galbeed camiro yahay oo kabadhada xagga daba rag baadii fadhiyaan oo gaariga loo soo shiidaalinayo oo haddana toddobadii wadday Habar Jeclana go'an tahay. Anagu Habar Jecel waxaan laa Dhulbaanta iskala heshiiyeyba. Mar haddaad walaalkaa dhabarka lagaa tooganayo, mar haddii waddadaadi go'an tahay, mar haddii bakhaarkaagii raashin ku bariyey, mar haddaan ganacsigaagii soconayn, war inaadanu Dhulbaanta minta iskala heshiino oo anigu meeshaan imaadaan idhaa ugaas guud baana Ilaahay Dhulbaanto intaasoo jeer bay dhasheen, anigaa idinkaa i dhalay, waa rune, aabbahayna idinkaa dhalay oo reer Buuhoodle, awowgana waxaa la reer Faarax Xagar oo reer Xirsi bari Caasha Shaacuur baa dhashay, awoogay aabihiina Maryan Qale baa dhashay, waa reer Xirsi Cigaal, awowgiisa kalena maxaa ku reer Qale baa dhashay. Afartaas baa reer Qale, saddexdaas reer Qale ah ha iyo intaasoo hablood labadeeda eeday qabaan ilmaabteeday baa imanka joogay oo intaas afar baa degan Buuhoodle, afar eedaday ruma ah iyo eedaday labaada oo Heegaala degan oo Qariro degan. Nimankaas sidaa ugu dhilayo, laakiin xiniyaha waa maxay? Waxay shidayaa dhagadhagalba geel, dhagadhagalba gula, dhiga geelma gula, nina dhaladkii kama tago. Adna waxaad doonaysaa inaad Isaaq dhexisa igu fadhaan tirahdid ha habar Awal baad u niikinaysaa, Habar Jeclaad u niikinaysaa, oo maxaa kaa helaya markaan keligaa kuu niikiya oo teacher siisaan qaato? Maxaa helaya? Waa kaan cadaala la ilaalinaya, maxaa helaya?
Alcadaala muxuu waa ka la ilaalinaya halkan ilaalinaya robotku dhalay dhacala aabaagii bidaarta saddexda meelood ka soo baxday ku yaalay. Maxaa ku lahadee aad moodaysta baalkii guuguulaha? Wallahi waa true story. Roobka markii soo dhaweeyay ciid jiray guuguulihii ee labada dhaka lahaa. Guuguule ha kana waa kan Awaar u tagaya markuu waddankiisa qabanayo. Awaare magan yee magantu dhashay. Adigiibaa magana oo lagaa fadhiisay, adaa ismaganeeyey, adaa ismaganeeyey. Baayirkana waa lagaa qaadaya, hooyadii baa la wasaaya, khaniisiyo khaniisiintu dhashay. Ha ciraa robadkiina wuu tegayaa, biri buu tegaya 2 sana hadduu doono hadduu dhamaysto iyo Abu Khaliifaha sibadu u furan tahay ee iska sii qabanaya. Ha halkan islaama ma joogaan. Ha wallahi bilah, waxaanu wax wacan baan idin wadnaa, adduunka wixii ugu macaanaa baan idin wadnaa. Reer Nuur baana waxaan ka imi meesha. Waxa weeye gelinka dambaynu iswarsan, ka horeynu isu wacan isu ursan. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii ilaa wax adduunka ugu macaanaana wadiin sidnaa. Waa maxay waxaad maanta leedahay waa macaan yahay? Waxaanu idiin wadnaa ballan Ilaahay, waxaanu qaadaynaa inaynu fagaaro si wacan isugu wasno. Ha ka war aabbahaagii af Soomaaligu ka qaldanaa was ee fagaaraha laisku wasayay, baastar baastar dhalay, waxaasoo midho bad rabad midho dowladda ka war. Waa kan wasiirka arrimaha guduhu, waa kan wasiirka dhan ee arrimaha gudaha loo dhibto, waa kan, waa kan wasiirka arrimaha gudaha mey, waa kaa wasiirka arrimaha guduhu, waa kaa magaalada dadka dowladda dhan ay inoo sheegayaan wasiirkeedu waa kaa, wasiirkeeda arrimaha gudaha waa kaa. Weligay nin dharar leeg oo ka nacasaysan ma arag weligay. Waa kaa ogaadeen baa waa ogaadeen loola qarameeye layidhi waa Ciise Muuse, waa odagaa dheer ee godan. Ha Dhagax Buur ka yimi, waa ogaadeen waxa waa Ciise Muuse. Weligaa Ciise Muuse saa u dheer leeg ma artay? Wuxuu yidhi gacanka lama xidhi karo, yaa xidhi yaqaana muruqa, yaa xidhi yaqaana orodda jeelalada soo gurdhirtana deeryaankii aanan Ciisiyo degaan soo gur Muse Cabdallah iyo qudhacaa soo dir annaga wasiirsa anaa wasiir nagaaga dhigay. Nacalaa aabahaagi rabadkaa ku yaalay, rabad yow rabad ku dhalay. Waa dowladdana waxa uu shaqaynaya rabad yahay, wallahi true story. Ha ka war waa kan, ha waa robot. Kan kale waa kan. Ha waxa waa Ciise Muuse. Maxaa Ciise Muuse? Weliga Ciise Muuse intaa dheer leeg maana arkaba. Ilaahay baa abuuriyo maana Ciise Muuse intaa dheer leeg. Ka waran kanday waa kii waa Muuse Cabdalle, madaxtooyada loo magacaabo hadda, waa agaasimaha cuntada. Waka waa 125 buu jiraa. Waa Muuse Cabdalle, gooda yar buu ka yimi. Waa true story, kii maalintii la wareysanaya weeyi. Halkaasoo caday ka soo guri jiray, madaxtooyada hadda fadhiya. Waa kan, waa ninka agaasimaha raashinka kariya. Ka waran ma ummadana noocaasa, ummadana noocaasa. Ha kulli reer dhan oo wada basaasa. Ha nacalaa aabihiin iyo sijigiinaba ku yaali. Dowlad basaasa, suldaan basaasa, jiif caaqil basaasa, maxaa ku dhahay, madaxweyne basaasa, inan basaasa, islaanta barida weyne basaaska, ka kabarka fadhiya basaaska. Halkana Habar Jecla leey waa la qaramaynaya. Aan ha u jabinina dadka, dadka ha u jabinina dadka, dadka aabbihii inaysan guruuriga ha wase. Kan waa Faarax Maxamed Cali Faarax buu ka yimi. Cali Faarax waa Faarax Maxamed. Ha Faarax Maxamed weeye. Ha waa kan halka fadhiyo waa 125, waa curi, waa kuwii la odhan jiray geela ha loo dhigo ee aan dhiman jirin, ma dhinto. Waa Muse Cabdalle haddaa la keenay miiskuu yidhi oo maalintii la siinaya operation saasaad qabanaysa, daas waxay halkaasaad saasaad gogoynaysa alaabta. Waxa weeye dadku markay yimaadaan ergooyinka saasaad odhanaysa, waar hadal lahala aabbahaagii barida weylaa wase. Ka war ha kani waa hurdaa, waa hurdaa, waa kan laftigiis weeye. Oo waraabeynaya markuu doono. Islaantii Jarmalka haysan jirtay, nacalaa idiga iyo aabihiin iyo rubyada atiiba ku yaali. Ha aakhiran idin xidhay qola waa kuwan, waa kuwa wuxuu ku qoreen shalay Somaliland may wixii may waa kaa waxay ku qoreen Somaliland, Somaliland oo dhan baa dooratay, Somaliland oo dhan baa dooratay. Waxay ku qoreen wuu banaystay oo bixi karaa. Waa kan suldaankiisina halkaa istusaa soo taagay wiil anaa jaangooya.
Waayahay, Arab baa joogay, ma ixtiraamtay? Axmed Dhagax baad ka heshay codka ugu badana, ma ixtiraamtay? Ayuub ma ixtiraamtay? Toljecle waa degaan, ma ixtiraamtay? Gabooye ma ixtiraamtay? Sacad Muse, Makaayil iyo Dhuux Ismaaciil iyo Jibriil Abukar baa ugu badan Hargeysa maanta oo jooga. Ciidagale ka xildhibaano badan oo Isxaaq marka laysoo eego gaar uga xildhibaano badan. Ka war ha markaa isugu tagtaana gaashaanbuur samaysataan baa ka qaadi karaysaan. Ka war Falastiin iyo Falastiintu dhashay. Halkan buu youtuberkiisii wa hadlay oo yidhi, maxaa kula haddii Ilaahay dabkee leeyahay, halkan soo taagay baabulaa yidhi anaa jaangoya, caddagoona shan yidhi anaa jaangoya. Waa run, waa reerka caqligiisu kaa yahay. Wax dadka idinka qabtaa weydeen, Ilaahay baa idin nacay. Kan waa robot, kan kale waa robot. Waa kaa dhacalaa aabbaha iyo beeshii lagaa keenaba ku yaal. Aabbahaagiisi oo Manchester waa kaa baashi ariga leen jirtay bahaligilada kayd. Waa taa arrimihii dibadda waa taagan yihi. Xasan Sheikh baa adeeganaya. Meel walba waa la maray. Ingiriisi ma yaqaano, wuxuu yidhi Ingiriisi baan aqaanaa. Weligii ma arag meel Ingiriisi lagu dhigayo, wallaahi inuunu xitaa arag. Ha boorarka waxaa dukaamadu ka shaq meel waxbuu business buu meel dukaanka haystay. Jaamacad baa ka baxay buu yidhi. Anaa ku dhama Ingiriisida oo Ilaahay igu ogi. Maalin dhowto hadlay waa yaabay. Texniska xitaa isku xidhi maayaba. Ficilka Ingiriista la raaco maxaa ku haddii Ilaahay maxaa doonaysaa? Wanaa la maray, wana ha ay wana ayaa la maraya. Isna wuxuu lahaa we are want, we are want. 1800 baa akhriyay. Hooyadaa baa juunta ka was lacalaa baa ku yaalay. Bal waa dadka wada robodka eega idinku. Ka war, ka war, waa true story. Ha ma oga Ingiriisidu inay guurayso oo is update garaynayso oo ficil yeelanayso oo sida af Soomaaliga u koro korayso oo wana la marayo. We wanna, waxaan doonaa. I wanna, waxaan doonaya. Looking, waxaan doonaya. I looking, waxaan baaraya. Ha wuxuu ku leeyahay we are searching. Waa 1800. We are searching, we are searching. Waxa ha we are borderskayga balaayo ka sheekeynaya xadka Somaliland maanta ka hadlay xitaa. Ka war, waxaad garanaya fahmeenba. Ka war, waa robot. Ka war,